أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu kunyati man lam yuulad lahu wa kunyati asagiir. Haadaa midkaani baabu kunyati man, qof kunyadii baabkeeda wey, qofkaasoo lam yuulad aan loo dhalin lahu isaga wax wala. Halkaas ma ku joogno kan ka horey miya? Baabu kunyati arajuli aladii lahu awlaadun bigayri awlaadihi. Halkaas miya? Haadaa midkaani baabu kunyati arajuli, ninka kunyadiisii weeye, Abuu Hebel la yidhaahdo, aladii ninkii lahu asaga uu sugnaaday awlaadun caruur, bigayri awlaadihi ilmihiisii ilmaan ahayna kunyo looga dhigo, isagoo ilmo u joogaan. Caruurtiisii caruur ka mid a magaciisii kunyo loogama dhigine, ilmo aan u dhalan magacooda kunyo looga dhigay. Wuxuu yidhi haadaa midkaan albaabu ee baabka ahi waa baabu kunyati arajuli aladii laysa lahu awlaadun bigayri awlaadihiye waasicun, waa baab waasica kaasoo laa yuxsaa aan la koobi karin man yatasifu bihi, qofka ku sifoobay oo awlaaddiisii ilmay aan ahayn looga dhigay kunyo. Walaa ba'sa dhibna bidaalika kaas kuma sugna, wax dhiba malahan yidhi. Intaas uga gudbay. Baabu kunyati man, qof kunyadiis baabkii weeye, qofkaasoo lam yuulad lahu aan isaga wax walada loo dhalin, lam yuulad lahu waladun. Wa kunyati sagiiri, wa baabu kunyati sagiiri, iyo ilmagii yarka ahaa kunyadiisii, isagoo sagiir aho inuu wax dhalaba aan gaarin yaa Abu Hebel laleeyaho oo kunyo loo samaynaya. Kunya xagga naxwaha meesha sidii ay ku ahayd iyo halkaana ku tahay. Ab iyo um wixii la hormariyaa la yidhaahdaa. Ummu Kulthuum, uma u horeysa. Abubakar abaa u horeeya. Ab iyo umkaas wixii loo hormariyo kaasaa kunya la yidhaahdaa. Naxwahana xagga sidaasay ku ahayd, hadeerna baabkan waa ku sidii. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdooda aan ku warinay, can Anasin aan ka warinay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama axsana annaasi, dadka midka ugu wanaag badan, khuluqan, dabciga xaggiisa, dadka isagaa ugu wanaag badnaa. Wa kaana lii waxaana ii ahay buu yidhi akhun walaal, walaalkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Abuu Cumayr. Abuu Cumayraa la dhihi jiray walaalka. Qaala raawi, raawigu wuxuu yidhi Anas bin Maalik xadiidka ka wariyey, axsibuhu Anas waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi akhaasoo fadiimun naaska go' ah. Ilmagu markuu naaska ka go'o yaa la yidhaahdaa, waa duuna xawlayni weeye, 2 sano uun ilma ka yar wey. Fadiim inuu yidhi dheh, fadiim mafduum kii la gooyey. Wa kaana nabiyu nabiguna wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama idaa jaa hadduu yimaado yaquulu mid yidhaahda yaa Abaa Cumayr, waa ilmiga yarka ahaa, yaa Abaa Cumayr, kunyow nabigu ugu dhawaaqayay sala allahu calayhi wasalam, waa kunyatu sagiirki. Yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, waa wiilkii yarka ahay, yow rabaa inuu la kaftamo. Maa maxay bow facala sameeyey annuqayr, shimbirkii nuqaraha wuxuu sameeyey, waa shimbir yar oo kuwa raanyarta la yidhaahdo la eg, shimbirka raanyarta la yidhahdo yuu la eg yahay, gafuurkiisuna waa guduudan yahay, nuqara la yidhaahda. Marka boombala noocaas oo shimbirkaas yaa ilmaga yarkahay ku cayaarayay. Wuxuu yidhi nuqarun weeye nuqayrku, waa nuqarka shimbirka la yidhaahdo, kaasoo kaana uu ahaa ilmaga yari yalcabu bihi mid ku cayaara. Waxyaabaha boombalaha oo muuqaalka shimbiraha leh, shimbir ahu haystou ku cayaaraya, waa ilma yar. Markaasaa nabigu ugu kunyoodo yaa Abaa Cumayr yidhi. Maqsuudku waa intaas. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi bilasaniidi, sanadyaashiina aan ku warinay, asaniida saxiixaati fayobeed fii sunani Abi Daawuud iyo wagayrihina aan ku warinay, can Caaishata, umuna Caaisha xaggeedana laga wariyey radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kullu sawaaxibii, saaxiibaday dhammaantood, waa xasaskii kaloo lala qabay, lahunna waxaa u sugnaaday kuna kunyooyin, jamcu kunyatin. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: faktanii, ku kunyaysto, bibniki, wiilkaaga Cabdillaahi ah. Hadda Caaisha awlaad ma dhalini, wiilkeeda Cabdullaahi waa kuma? Qaala raawi, raawiga xadiidka wariyey.
Oo Caaisha ka wariyey wuxuu yidhi, yacni nabigu wuxuu ula jeedaa Cabdullaahiga Cabdallaahi ibna Zubayr, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr, wahuwa Cabdullaahi ibnu Zubayrna ibnu ukhtihaa, Caaisha walaasheed wiilkeedii weeye, oo Caaisha habaryaray u tahay, Asmaa ah walaashu binti Abi Bakrin, Caaisha bintu Abi Bakr, Asmaa bintu Abi Bakr waa isla dhasheen, wiilka habaryaray u tahay, waa wiilkeedii, wiilkeedii weeye Cabdullaahi bnu Zubayra la yidhaahdaa, radia allaahu canhuma, isagii aabihiisba laba saxaabiyay ahaayeen, saxaabi jaliila weeye Cabdullaahi bnu Zubayr. Wuxuu ugu horeeyaa la yidhahdaa awalu mawluudin lilmuhaajiriina fi lmadiina, magaalada Madiina markii muhaajiriintii yimaadeen oo reer Ansaar soo dhoweeyeen, yaa yuhuuddii deganeed oo reer Bani Nadiir iyo saddex qabiilaa deganeed, Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo waxaa la dhihi jira Bani Qurayda. Saddexdoodaas maadaama iyagu aysnaan rabin inay maaragtay ay nabiga rumeeyaan, aysanna ka hor imaan karinoo reer Ansaar oo dhan oo reer Madiinahay raaceen, yay munaafaqay jireen. Marka waxyaaba khaldan oo tashwiishahay faafi jireen, munaafiqnimada meeshay ka bilaabatay wey. Marka waxay faafiyeen, annagaa maaragtay sixirnay muhaajiriinta, wax wiilihi u dhalan maayo, wiil dambe oo diin difaaca u dhalan maayo. Wiilkii koowaad oo dhashay oo noqdo marka Cabdullaahi bni Zubayr, markaasaa si gooniya loogu farxay dheh. Taariikh cajaa'iba macaanow leeyahay dadka ku hareeraysan. Aabbihii waxaa dhashay nabiga eedadii calayhi salaatu wasalaam, Safiya bintu Cabdilmutalib aa dhashay Zubayr bin Alcawaam, isaga aabbihii. Khadiijana, Khadiija bintu Khuwaylid, ilma adeeray la tahay aabbihiis oo dhinacaas eeday uga tahay. Caaishana hooyadiisay la dhalato, waa habaryar. Sida Abubakarna waa awowgii hooyadii dhalay. Saasuu wuxuu ku hareereysan yahay oo u dhexeeya sida Abubakar iyo Khadiija iyo maaragtay Caaisha iyo aabbihiis oo Zubayr bin Cawaama, hooyadii oo Safiya bintu Cabdilmudaliba. Nin noocaasa ahayo sifa cajaa'iba leh, taariikh macaan uu leeyahay Cabdullaahi bn Zubayr radia allahu tacaala canhuma. Marka kaasay ula jeedaa, kaasuu nabigu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam markuu leeyahay wiilkaaga Cabdullaahi kunyo uga dhigo. Wa kaanad waxayna ahayd Caaisha tuknaa mid loogu kunyoodo Umma Cabdillaah. Marka wiilay dhashay maahane, waa wiilka walaasheed dhashay oo ay habaryarta u tahay wiilka loogu kunyoodo. Qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay buu yidhi, fa haadaa qowlkan oo sidaasa oo wiilkani uu yahay Cabdullaahi bnu Zubayr Caaisho loogu kunyooday, huwa saxiixu, kaa kan saxiixa wey, almacruuf oo la yaqaano min bayni almuxadisiin. Wa amaa ma ladii kii rawaynaahu aan warinay fii kitaabi Ibni Sunnin aan ku warinay can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: asadtu waxaan riday saqdan dhicis, siqdan iyo saqdan labaduba way jiraan. Kor miyuu idinka qaada mase hoos? Saqdan aad haysataan sooma, ilmay dhicisaha loola jeeda. Xaala kownihi saqdigu min annabiy, nabiga xaggiisa uu ka ahaaday sala allahu alay wasalam, uur aan nabiga ka qaaday ayaan dhicis ku dhalay bay tiri. Waa riwaayadaas, laakiin riwaayo saxiixa ma noqonayso. Fasamaahu, markaasuu wiilkii saqdigii wuxuu ku magacaabay Cabdallah. Waa anagii soo marnay ilmaha dhiciska in magac loo bixin karo. Wa kanaani, anigana wuxuu iigu kunyooday biummi Cabdillaah, ilmigii dhiciska uu magaca u baxshay magaciisa. Xadiidka noocaasa fahwa isagu xadiidun waa xadiid daciifun oo taag daran oo aan la cuska karin. Marka Cabdullaahigu ilmay dhashay oo dhicisa maahan, Caaisha waxba ma dhaline, waa wiilkay habaryarta u tahay oo Cabdullaahi bnu Zubayr ah. Halkaasaa saxiixuhu leeyahay, macruufna ah. Waqad kaana waxaa ahaaday buu yidhi fi saxaabati, saxaabadii dhexdooda, jamaacaatun jamaacooyin, jamaacaadkaasoo lahum iyaga ay u sugnaadeen kuna kunyooyin qabla an yuulada intaan ilma loo dhalin lahum iyagiina loogu kunyooday. Wadalika ka Abi Hurayra wa Anasin wa Abi Xamsata iyo wa khalaa'iqa, khalqiyaal, khalaa'iqdaasoo laa yuxsanu aan la koobaynin, kuwaasoo min asaxaabati, saxaabadii wataabiciina ka mida kuwii raacay iyo faman bacdahu, muslimiintii ka dambeysay. Walaa karaahata, karaahana fii dalika kaa kuma sugna in qofka kunyo looga dhigo isagoon ilma lahayn kunyo loo sameeyo, dhib ma lahan, karaaha ma leh. Bal huwa maxbuubun, mid la jeclaaday wey, bishardi asaabiqi, shardigiibuu maxbuub ku yahay saabiqah oo soo hormaray oo ahay inaan la garanayn in kunyada maaragtay loogu dhawaaqo maahane. Waayahay, baabunahyi can itakanii biabilqaasim. Haadaa midkaani baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye. Maxaa la nahiyo la reebay? Can itakanii, in lagu kunyaysto Biabilqaasim. Abilqaasim in qofku kunyo ula baxo, Abulqaasim nabiga kunyadiisii weeye sala allahu alayhi wasalam. Marka waa la nahiyey in nabiga kunyadiisii lala baxo. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim can jamaacatin aan ka warinay oo min asaxaabati ka mid a. Minhum jamaacadaas waxaa ka mid ah Jaabir iyo wa Abu Hureyre radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: samuu, isku magacaaba, bismii, magacayga, oo magacayga la baxa, walaa takanuu, ha ku kunyoonnina, bikunyatii, kunyadayda oo Abilqaasima. Xadiidkiina waa saxiix, saasaa loo diiday kunyadii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka faahfaahin dheeraada uu Imaamu Nawawi bixinayaa aqwaalu lculamaa ah. Marka la leeyahay oo nabigu leeyahay kunyadayda ha la bixinina ee magacayga la baxa, ma intuu noolaayba mase waa abad? Ma waxay muxuuha loo diidan yahay qofkii nabiga ku magac ahay inuu haddana ku kunyo noqdo? Maxamed qofkii magaciisa la yidhaahdo inuu haddana kunyo Abilqaasima yeesho oo nabiga magaciisii iyo kunyadiisa labadaba uu isku qaato, miyaa la diidayaa? Oo ciddi kale waa loo ogolyahay mase waa isku mid qof magaciisa Maxamed la yidhah iyo qof kaleba? Aqwaashaasuu sharaxaya. Markaasuu wuxuu yidhi: qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay buu yidhi, ikhtalafa alculamaau, culammadii waxay isku khilaafeen fi takanii, kunyaysigii, biabilqaasimi laysugu kunyoodo, calaa halaati madaahiba, saddex madhab korkooda isugu khilaafeen. Fadahaba wuxuu ku tegay Ashaaficiyu, imaamkeeni Shaafici raximahu llah, allah u naxariista, iyo waman waafaqahu, qof waafaqayba, ilaa annahu shaniye laa yaxilu, inuusan xalaal u ahayn, liaxadin qof an yatakana, inuu kunyaysto, Abalqaasimi ku kunyaysto oo magacaas isu baxsho, sawaaun waxaa isku mida kaana smuhu, qofkaa magaciisu ahaaya, Muxamedan aw gayrahu, ama magac kale. Wa miman dul waxaa ka mida rawaa wariyey haadaa kan min asxaabina xaalu ahaaday shaaficiyanteena mid ka mid ah, can shaaficiyina ka wariyey waxaa ka mid ah oo naqligaas Imaamu Shaafici ka soo raray al-a'immatu, imaamyadii, alxufaadu ee xaafidiinta ahaa, athiqaatu lagu kalsoonaa, alahbaatu sugnaa, alfuqahaau ee kasmadeedu lahay fiqiga, almuxadithuuna ee culamaa ulxadiidka ahay. Waa kuwama kuwa sidaas u ammaanan oo Imaam Shaafici ka soo guuriyey? Abubakar Albayhaqi, Imaam Albayhaqi, wa Abu Muxamed Albagawi, waa laba xaafidoo waaweyn. Fii kitaabihi buu ku soo guuriyey Imaam Albagawi kitaabkiisa Tahdiib la yidhaha, fii awali kitaabi nikaaxi uu ku soo guuriyey. Waxaa kaloo ay yihiin muxadisiintaasi wa Abulqaasim Ibnu Casaakir, xaafid Ibnu Casaakir, fii taariikhi Dimashq uu ku soo guuriyey asna. Xufaadaas waaweyna Imaamu Shaafici ka soo rarto sanadkooda ku soo guuriyey inuu yihi Imaamu Shaafici Abulqaasim looma ogola qofka ama magaciisa Maxamed ha ahaado miyuusan ahaa. Hada madhab. Walmadhab athaani, madhabka labaad, madhabu Maalikin weeye raximahu llah, annahu yajuusu takanii, kunyaysigaa bannaan, biabilqaasimi lagu kunyaysto, liman qofna loogu kunyaysto ismu magaciisa Muxamedun la yidhaahdo iyo waligayrihiba mutlaq iyadoo ay bannaan tahay buu leeyahay Imaamu Maalik. Wayajcalu nahya, nahyigana wuxuu ka yeelayaa Imaamu Maalik khaasan mid ku gaara bixayaati Rasuulillaah sala allahu alayh wasalam, inta nabigu noolaa yaa la diidayuu leeyahay Imaamu Nawawi. Walmadhabu, madhabkii athaalithu ee saddexaad, laa yajuusu, uma banaano, liman qof ismuhu magaciisa Muxamed la yidhah, wayajuusu wuxuu u bannaan yahay takanigii biabilqaasimi ligayrihi, qofkan magaciisu Muxamed ahayn. Waa madhabka saddexaad. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, qaala alimaamu Abulqaasim ah Araaficiyu, Imaam Raafici, min asxaabina xaalu ahada asxaabteena mid ka mid ah, yashbahu waxaa u eg buu yidhi an yakuuna inuu ahaado haada thaalithu, midkan saddexaadi, asaxa, mid saxiixnimo badan. Qofkii maaragtay nabiga ku magac ahaa inuu haddana ku kunyo noqdo in loo diidan yahay, laakiin qofkan ku magac ahayn kunyada loo ogolyahay Abulqaasim, kaasaad moodaa buu yidhi inuu asax yahay. Maxaa yeelay lianna annaasa, dadku, lam yazaaluu, kama aysan zuulin, yatakanawna, inay ku kunyaysanayaan, bihi abilqaasimkii, fii jamiici alacsaari, zamanyaasha dhammaantood dhexdooda, min gayri inkaarin, iyadoo cid ku inkirta aysan jirin culammadii azmaantaas nooleed. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahaadaa kan aladii kii qaalahu ou yidhi saaxiibu hada almadhabi, madhabkan saaxiibkiisu, fiihi waxaa ku sugan qowlkaas mukhaalafatun, khilaafid, daahiratun muuqata, lilxadiidina la khilaafo. Marka xadiidka daahirkiisa in la raaco, samuu bismi walaa takanuu bikunyati, In lagu daayo yaa fiican buu leeyahay Imaamu Nawawi. Wa ama idbaaqu nnaasi dheh, dadka dabaqidooda calaa ficilihi samayntiisa ay dabaqeen, maca ana fi lmutakaniina kuwa ku kunyaystay bihi Abulqaasimkii iyo walmakniyiina kuwa loogu kunyooday al-aimatu iyagoo imaamyadii alaclaam oo cilmiga lahaa, alcalaamo ee ahay buuraha, waa jamcu calamin, calamka buuraha ka mida magacyadiisa macaanidiisa, wa ahlulkhayri iyo kuwii waxaan leeyahay ahlulxalli furidda iyo walcaqdi xiridda ehelkooda dadka la yidhaahdo, iyo waladiina kuwii ay ahaayeen yuqtadaa bihim iyaga looga daydo fii muhimaati diini, diinka kuwa ugu muhiimsan umuurtiisa. Iyadoo sidaas ay tahay, fa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi dheh idbaaqaas taqwiyatun xoojin limadhabi Maalik la xoojiyo fii jawaasihi takanigii banaanaanshihiisii mutlaqan xaaluya mid la idlaaqay, qof magaciisa Maxamed la yidhah iyo keyrkiiba. Wayakuunuuna waxayna ahaanayaan qad fahimuu kuwa ka fahmay min annahyi nahyiga alikhtisaasa in lagu gaar yeelo bixayaatihi intuu nabigu noolaa sala allahu alayhi wasalam, kamaa huwa mashhuurun sida mashhuurkaba ka ah min sababi nahyi nahyiga sababkii fii takani lyahuudi yuhuudda kunyaysigooda biabilqaasimi ay la baxeen, wa munaadaatihim iyo iyagoo isugu yeeraya yaa Abalqaasim, majliskii nabigu jooga iyagoo ugu dan lahay qof kaloo Abulqaasim ay ula baxeen ay leeyihin yaa Abaqaasim. Markuu soo fiirinayana laa nacniika, adiga kuulama jeedna, abulqaasimkeenni weeye ay leeyihiin. Waa yuhuudu balaayo uun dhib badan. Liliidaa'i dhib darteeday ula jeedeen. Wa hada almacnaa macnahan oo nabigii la dhibaya qad zaala waa zuulay, qad qaala uu dhiga laakiin qaala maaha, qad zaala waa zuulay, wallahu aclam. Marka madhabkaas waxoogaa aada u xoojinaya. Waayahay, baabu jawaazi takniyati alkaafiri waalmubtadici waalfaasiqi idaa kaana laa yucraf ilaa biha aw khiifa min dikrihi bismihi fitna. Baabu jawaazi takniyati alkaafiri, gaalkii kunyaysigiisii bannaan ahaanshihiisa baabkiisa wey, oo gaalkii kunyadiisa loogu dhawaaqo, walmubtadici iyo kii bidcigaha, waalfaasiqi iyo kii daacada ka baxay, idaa kaana hadduu yahay midka loogu kunyoonayahay laa yucrafu midaan la garanayn ilaa bihaa kunyadii ma ahane, aw khiifa ama looga baqo min dikrihi xuskiisa bismihi magaciisa lagu xuso fitnatun laga baqaya. Qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala sarreeye, tabbat waxaa halaagsatay yadaa abilahabin, Abilahab labadiisii gacmood, jirkiisii o dhana loola jeedaa. Haddii Abilahab magaciisii ma ahayn, laakiin waxaa loogu yeeray kunyadiisii, saas aayadda kusoo degtay. Wasmuhu magaciisu Cabdulcuzaa la yidhi. Qiila waxaa la yidhi dukira waa la xusay, lafdigaasi sidaas weeye, wax kala meeshay ugu dhigan. Qiila waxaa la yidhi dukira waxaa lagu xusay bitakniyatihi kunyadiisii, liannahu Abulahab yucrafu mid lagu garto u ahaa biha kunyada. Magaciisa Cabdulcuza waxaa ka caansanaa Abulahab, marka kunyadiisaasaa caan ku ahayd inuusan dadka kale ku darsamayno waxa halaagsaday ay Abulahab yihiin si loo garto. Waqiila waxaa la yidhi, waxaa sidaa loo yidhi karaahatan kahasho lismihi magiciisii la kahanayo, xaysu meeloo jucila laga yeelay magicii, jucila laga yeelay Abilahabkii cabdan addoon, addoonkaasoo lisanam ay u sugnaaday. Magaciisa maxaa lagu sheegay? Cabdulcuza. Cusuhu waa sanamkii, sanamkii addoonkiisii. Marka magacaas in qur-aanka lagu sheego isagoo laleeyahay isagii iyo sanam oo addoon u yahay yaa la kahdayo, saasaa kunyadiisii looga cabiray, magaciisiina looga weecday, saasna qolaa leh. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi waa takniyati alkaafir, jawaazu takniyati alkaafir, ilaa qur-aankiiyaba ku yimid oo Abii Lahab yidhi. Waraweynaa waxaan warinay fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim can Usaamata bni Zayd radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam, rakiba wuxuu koray calaa ximaarin dameer liyacuuda si uu soo booqdo Sacda bna Cubaadata, saxaabigaasoo jirana radia allaahu canhu. Fadakara wuxuu xusay Usaamatu bnu Zayd alxadiida xadiidkii iyo wamuruura nabiyi nabiga soo maridiisii sala allahu alayhi wasalama calaa Cabdillaahi bni Ubay bni Salool oo soo maray, almunaafiqi ee munaafiq ahay, ra-iisu lmunaafiqiina la yidhaahda, ciyaadan billaah. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi Usaamatu bnu Zayd, fasaara nabiyu nabigii baa socday sala allahu alayhi wasalam xataa dakhala ilaa uu soo galay calaa Sacdi bni Cubaadata. Faqaala nabiyu markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, ey Sacdu, eydu waa xarfu nida, ey Sacdu, Sacadow, Alam tasmac, miyaadan maqal, ilaa maa qaala, wuxuu yidhi Abuu Xubaab. Kunyadaasaa nabigu ka cabiray sala allahu calayhi wasalam, waana munaafiq de ogow ninka Abuu Xubaab laleeyahay. Yuriidu wuxuu ula jeedaa Cabdallaahi bna Ubay. Miyaadan maqal inuu yidhi, qaala inuu yidhi Abuu Xubaab, alam tasmac ilaa maa qaala Abuu Xubaab, qaala wuxuu yidhi Abuu Xubaab kada waa kada. Nin munaafiqo wuxuu ahay xumaanta iyo beleda keliya soo tabiya. Marka maqsuudku waxaa weeye alam tasmac ilaa maa qaala Abuu Xubaab, gaalka in looga kunyo karo. Wadakara alxadiid, xadiidkiina wuu xusay dheh. Qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay uu yidhi, takarara waxaa ku soo laalaabtay fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa, takniyatu Abi Aalib, Abi Aalib kunyadiisi. Wasmuhu magaciisana Cabdimanaafaa la yidhahdaa, laakiin Abu Aalibaa loo yaqaana, kunyadaasaa lagu sheega axaadiistoo dhan. Wa fi saxiixi, xadiidka saxiixana waxaa ku sugnaaday inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: hada kaana qabru Abi Ruqaal, Abi Ruqaal ninkii la dhihi jiray qabrigiisii weeye, waa nin gaala Abuu Ruqaal. Wanadaa'iru haadaa kan kuwa lamidkaahina katiiratun mid badan weeye. Haadaa kani kulluhu dhammaantii idaa wujida markii la helo weeye ashardu shardiga aladii shardiga dakarnaa waan kusoo xusunay fi tarjamati tarjamada. Fain lam yuujad haddaan la helin lam yazid ka badin maayo qofku cala lismi magaca bes. Kama rawaynaahu sidaan ku warinay fi saxiixayhima ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kataba, waa qoray qoraaladii uu boqorada uu qori jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam oo diinta islaamka ugu yeerayay. Wuxuu qoray nabigu sidaan: min Muxamadin, risaaladani waxay ka timid Nabi Muxamed Cabdillaahi, ilaahay addoonkiisii ah, iyo warasuulihi rasuulkiisa. Ilaa Hiraqlo u socotaa risaaladu, ilaa Hiraqla sidaasaa ku qoray. Fasamaahu nabigu wuxuu ku magacaabay ninkii meligu Ruum ahaa bismihi magaciisii Hiraqla ah, walam yukanihi ma kunyoon walaa halka saas miyaa idin dhigan? Fasamaahu bismihi, maxaa idinku xigaa? Bismihi walaa laqabihi, saas miya? Maxaa kusii xira? Walam yukanihi walaa laqabahu bilaqabi maliki ruumi, saas miya? Fasamaahu wuxuu ku magacaabay nabigu sala allahu alayh wasalam ninkii madaxda ahay oo u qoray risaalada bismihi magaciisii Hiraqla ah, walam yukanihi uguma kunyoon oo kunyadiisa ma xusin, walaa laqabahu kumana naynaasin bilaqabi meliki Ruum, meliki Ruum naynaasti ay ahaydoo laqabkiisa ahayd. Wa huwa isaguna Qaysar weeye. Wa nadaa'iru haadaa kan kuwa lamidkaahina kahiiratun waa badan tahay. Waqad umirnaa waxaana nala faray uu yidhi biliqlaadi adkayn calayhim gaalada korkooda aan ku adkaano ahay, waqlud calayhim aayaddaas maaragtay jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim, gaalada korkoodana ku adkaa, ha u jilicsanaan, war u jilci maysid wakaasa. Falaa yanbagii marka owla maahan an nukaniyahum inaan iyagii ugu kunyoonno, walaa nuraqiqa iyo inaan u jilcino lahum iyaga cibaaratan cabiridda, walaa nulayina iyo inaan u jilcino lahum iyagii qowlan, walaa nudhira inaan u muujino lahum iyagii wuddan jacayl, walaa mu'aalafatan iyo mu'aalafo itilaafka soo dumidda, soo dumid iyo ijtimaac midna, waxoo dhan inaan u muujino ma inaan ku adkaynaa. Sidaas buu leeyahay. Marka magaciisa yaa lagu joojinaya, laga badin maayo kunyada iyo laqabka iyo cibaaro jilicsan iyo waxba loogu dari maayo leeyahay. Baabu jawaasi takniyati arajuli biabi fulanata wa abi fulaan walmar'ati wa takniyati almar'ati haweeneydiio iyadana loogu kunyoodo biummi fulaan iyo ummi fulaana. Wuxuu yidhi hadaa midkani baabu jawaasi takniyati rajuli ninkii kunyaysigiisii banaan ahaanshihiisa baabkiisa weeye, biabi fulaan biabi fulaanata gabadha heble la yidhaha aabaheed loogu kunyoodo, wa abi fulaan wiilka hebel la yidhaahdo aabihii loogu kunyoodo, ilmihii oo isagu dhalay. Mathala tusaale ahaan hadduu gabar leeyahay gabadhiyaa loogu kunyoona Abu Xafsa aa la leeyahay, Abu Caaishata. Haddii maaragtay wiil u joogana wiilka laftiisa loogu kunyoonaya Abu Muxamed, Abu Shurayx. Marka labadaba way bannaan tahay, gabar in loogu kunyada lagu soo halqabto iyo in wiil lagu soo halqabto waa isku mid. Hooyaduna waa sidoo kale, Ummu fulaan ama Ummu fulaana.
Gabadha heblaheed hooyadeed ama wiilka hebelahay hooyadii, labadaba waa bannaan yihiin. Taas bannaan ahaansheedu uu baab yahay. Iclam ogaaw ana haadaa kan kullahu dhammaantii laa xajra mancin fiihi dhexdiisa maaha, wax la diiday kuma jiraan, intuba waa bannaan yihiin. Waqad takana waxaa kunyaystay buu yidhi jamaacaatun jamaacooyin, kuwaasoo min afdali salafi lummati, ummadda kuwoodii hormaray kuwii ugu fadliga badnaay ah, kuwaasoo min asaxaabati saxaabadii iyo wataabiciina taabiciintii iyo faman bacdahum dul ka dambeeyeyba, waxay ku kunyaysteen biabii fulaanata, gabadha heble la yidhaha abaheed. Fa minhum waxaa ka mid ah Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Lahu waxaa u sugnaaday Sayid Cuthmaan halaathu kuna, kunyooyin saddexa: Abuu Camar wa Abuu Cabdillaahi, labadaas wiila loogu kunyado soo maahan, wa Abuu Leyla, waa kaasa gabadhiina. Marka intuba way bannaan yihiin, Sayid Cuthmaana saddexdaas ka laha. Wa minhum waxaa ka mid ah saxaabadii salafka salafu saalixa ahayd Abudarda iyo wa zawjatuhu, xaaskiisa Umu Darda Alkubraa. Abudarda iyo Umu Darda. Umu Darda, laba Umu Darda jirto. Umu Darda Alkubraa saxaabiyatun bay ahayd buu yidhi. Umu Darda Alkubraa saxaabiyatun, ismuhaa magaceeduna Khayra ayaa la dhihi jiray. Khayira saas miyuu idiin dhigaa mase waa idiin hoos dhigaahoo Khiiratu uu yidhaahdaa? Ya min alkhayri o ereygu ka yimid, min alkhayr, yani gabar khayr badan inay saxaabiyadna waa ahayd, magaceeduna khayr oo ahaa. Wa zawjatuhu alukhraa, islaantiisa kalena waxaa la dhihi jiray Umu Dardaa Asuqraa, ismuhaa Hujayma. Wa kaanad waxayna ahayd jaliilata alqadri, qadarkeedu miduu weyn yahay, faqiihatan kasma leh, faadilatan sarraysa, mawsuufatan lagu tilmaamay bilcaqli, caqligii alwaafiri dhammaystirnaa, waalfadli fadligii albaahiri ee qaalibka ahaa. Wahiya iyaduna taabiciyatun weeye midda dambe. Wa minhum waxaa ka mid ahay buu yidhi ahlu salafka Abu Leyla, waa waalidu Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, imaam macruufa oo xufaadda xadiidka ka mida weeye Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Marka aabihiisa Abu Leyla la dhihi jiray oo gabar loogu kunyoodo. Wa zawjatuhu xaaskiisiina Ummu Leyla iyadana la dhihi jiray. Wa Abu Leyla iyo wa zawjatuhu saxaabiyaani wey, waa laba saxaabi. Wa minhum waxaa ka mid ahay ahlu salafkii Abuu Umaamata iyo wa jamaacaatun jamaaciyun oo min asaxaabati saxaabadii ka mida. Wa minhum waxaa ka mid ah Abuu Rayxaanata wa Abuu Rithmata wa Abuu Riimata wa Abuu Camra Bashiir ibni Camar ah, Abuu Camra ninka la yidhahdo, wa Abuu Faatimata Alleythi, qiila waxaa la yidhi ismuhu magaciisu Cabdullaahi ibnu Unays wey, wa Abuu Maryam Alasdi, wa Abuu Ruqayata Tamiim Daari ah, wa Abuu Kariimata Almiqdaam ibni Macdi Karib ah. Wa haaulaa'i kulluhum dhammaantood, haaulaa'i kuwan kulluhum dhammaantood saxaabatun wey, waa saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Gabdho maaragtay yaana loogu magac daray gabdhahaas, ama ha dhalin ama yaysan dhalin. Wa min ataabiciina kuwii saxaabada raacayna waxaa ka mid ahay Abuu Caaishata, nin kunyadiisa la yidhaha Abuu Caaishata Masruuq ibn Alajdac ah, mufasir weyn oo ka mid ahay talaamiiddii Cabdullahi ibnu Cabaas wey, Masruuq ibn Alajdac. Wa khalaa'iqu iyo khalqiyaal kuwaasoo laa yuxsawna aan la koobaynin. Qaala Samcaaniyu, sheekhaas mu'arikh ahi wuxuu yidhi, Imaamu Samcaani fi Lansaab, kitaabkiisa Alansaab la yidhaaho dadka abtiriskooda uu ku sheegay ayuu wuxuu yidhi: sumiya waxaa loo bixiyey Ibnu Ajdaca Masruuqan, mid la xaday, Masruuqa mid la xaday, Masruuq ibn Alajdac. Masruuqan waxaa loogu bixiyey liannahu isaga saraqahu waxaa xaday insaanun, qof baa xaday, walxaal huwa saqiirun, ilman yar uu yahay. Marka horaa la xaday, qola un koley xaday waxay uga jeedeenba. Uma markaas ka gadaala wujida la helay, kabacdina wuxuu noqday imaam weyn oo shareecada islaamka loo aado. Marka naynaastii waagii ku dhegtay wiilkii la xaday sidii loo lahaa iyadii wataa. Marka Masruuq ibnulajdaca la yidhaahdaa, naynaastaasuu caam ku yahay. Marka kunyadiisu waxay ahayd buu yidhi Abu Caaisha. Waqad habata waxaa sugnaaday buu yidhi fi laxaadiisi, xadiisyadii dhexdooda ku sugnaaday, xadiis asaxiixati, takniyatu nebiy, nabiga kuniyintiisa sala allahu alayhi wasalama Abaa Hurayrata uu ugu kunyooday biabi Hurayra, Abaa Hurayra saxaabiga la yidhaha, Abi Hurayra inuu nabigu kunyo uga dhigay Oo ugu dhawaaqay ayaa axaadiista saxiixaha ku sugnaatay. Marka Hurayrata mukulaal yar, mukulaal yar aa loogu kunyooday, waa dhadig. Hurayrata, Abaahirin lama dhihin, Abaahirin. Hiri haddii la yidhaahdo wuxuu noqon lahaa midka maxaa la yidhahda, cure, cure miyaa la yidhahda, midka jaqalada weyn oo nooca khaaska ah kaasaa la yidhaahdaa. Marka kii mudakarkahay maaha waxa loogu dhawaaqay. Muanadkii baa kunyo looga dhigay, nabigana uga dhigay sala Allahu alayh wasalam. Marka waa xugun bannaan, macnaha uu deliishanayo yaa sidaas ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sidaas ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sidaas ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sidaas ah. Allahu subxaanahu wa tacaala.